Odayaasha, cuqaasha, salaadiinta iyo siyaasiyiin, xildhibaano iyo waxgarad kale oo ka soo jeeda beelaha Garxajis ee gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco, waxayna ka digeen kala qaybin ay sheegeen inuu ku wado madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka dhex wado beeshaasi. Sidoo kalena waxay fariin u direen bulshaweynta beelaha Garxajis. Odayaasha, cuqaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta iyo waxgaradkaasi ee beelaha Garxajis oo arrintaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Salaan ka bacdi, xafladdan maanta aanu qabannay waxaannu ugu tala gallay inaannu ku shaacinno waxyaalo maalmahanba soconayey, kuwaasoo ay ka mid yihiin xukuumadda Muuse Biixi inay u muuqato beeshii Garxajis taladeedii iyo midnimadkeedii inay faragelin qaawan ku samaynayso, taasoo markii ay u suuroobi weyday qiimayn iyo calool adayg ay ku qaabisho oo ay ku aragto ay ka suuroobi weyday inay samayso fadhato dad ay maxay tahay meelo looga gacan haadiyo oo fadhato ah oo ay maxay tahay cid loo soo adeegsanayo. Waxaanu leenahay dadkaa la magacaabayo ee kolley ee aanu wararkooda hayna, waxaanu u aragnaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa midna wuu dhahaa midna wuu dhalaa. Qoladaa waxaanu arkaynaa qoladii noo dhali jirtay inay yihiin, laakiin kuwii noo dhihi jiray inaanay ahayn. Wax allaale iyo waxa ay yidhaahdaanna iyo waxay la tagaanna waxba kama jiraan. Talada Garxajis waa meel cid baa u xil saaran, meel bay leedahay, hoggaan bay leedahay, musdambeed bay leedahay. Ciddii ka maarmi weyda Garxajis baahideeda inay la kulanto, kuwaa ciddii aan ahayne lala kulmo iyo ciddii wixii kale la sameeyaaba waa xaaraan weeye. Waxaanu leenahay xukuumaddu haddii waanu iska dhuubaynay isafgarad iyo wanaag ha lagu kulmo ayaa dareenka iyagu ahaa. Haddiise iyadu dee ay bilowday, dee waxay ogaataa mucaaradaha hore nagama muuqanine, haddii ay maanta muuqatay inay iyadu ay fadhata nagu samayso, inaannu si qaawan oo cad annaguna mucaaradnimo u samayn doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu maanta shirkan uu ku saabsan yahay weerar qaawan oo Muuse Biixi uu ku soo qaaday beesha Garxajis, laakiin nasiib wanaag Soomaalida wax ku maahmaahdaa awrgaal nabar og yahay ma gagabiyo. Beesha Garxajis horay uga tashatay dhibaato kasta iyo weerar kastoo kaga iman kara Muuse Biixi. Buurta Gacanlibaax bay isugu tagtay, taladeedu waa mid, go'aamadeeduna waa mid. Muuse wuxuu bilaabay inuu beeshii kala qaybin uu ka bilaabay dhexdeedii. Dad buu ururinayaa, uu yidhi waan isku sawirayaa arrintan imika socotee la idhaahda igu sawir. Ayuu Muuse wuxuu wadaa dad intuu ururiyo uu isku sawiro uu yidhahdo waa Garxajis iyo Muusa wada shiray. Taana waxaanu leenahay waxba kama jiraan. Garxajis meel baa looga taliyaa, dad la ururiyeyna uma taliyaan, dad la isku sawirayaana ma noqonayaan Garxajis iyo Muuse oo heshiiyey oo wada hadlay. Waxaanu leenahay dadka Garxajis, dadweynaha Garxajis, waa inaad dagaalkaa ogaataan marka hore. Ayaanu shirka iyagana ku saabsan yahay aanu ogeysiina dadka iyaga dagaalkaa ay ku soo qaaday Muuse iyo xukuumaddiisu. Mar labaadka waxaanu leenahay haddii faragelinta noocaasa uu joojin waayo, annaguna xukuumaddiisa waanu faragelin doonaa. Waa la arki doonaa markaa de waxay dhasho oo uu duulimaadka joojin waayo, mid ka weynna waanu ka filaynay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan ka hadlayaa arrintaa iminka odayaashu ka hadleen ee Muuse Biixi ka wado dalka. Waxa weeye sidaa la sheegay, waxa weeye go'aan buu qaranka Garxajis la yidhahaa, beel maahe waa qaran, ilaa galbeed iyo ilaa hawd iyo ilaa bari iyo ilaa waqooyi ummadda taallo weeye. Muuse Biixi de u yaqaana waa qaran. Qarankaas wuxuu go'aan ku gaadhay inuu guddidaa doorto, arrinkii ay leeyihiin uu u dhiibto arrinka qaranku leeyahay.
Ayay hore u go'aamiyeen. Cid kale oo ka hadlaysa hadday jirtana waa qalad. Waxaan leeyahay ninka laleeyahay Musabixaa la yidhaahdaa, madaxweynaha sheeganayo, dadka meelahaa taagtaaganaad la faqayso iyo kuwaas wax alla waxay kuu tarayaan iyo waxay beeshaa ka tarayaan waxba kama jiraan, waxba kama tari karaan. Beeshu go'aankaasay gaadhay, guddidaa 21-kaabaa u talisa, taasaanu u dhiibnay. Cid kaleoo arrinkeedu socon karaa ma jirto, cid kaloo ka talin kartaa ma jirto. Kun gooroo horaanu sheegnay, haddaad dhegaleedoo wax maqlaysa weeyo ninka madaxweynaha ahow. Sidaasaanu anigu horta ka hadlayaa. Waxa kale oo aan kuu sheegayaa, hadday joogaan dibad, hadday joogaan dalka, hadday joogaan Afrika, meel kasta ciddii joogtay ee qarankaa Garxajis ka midi guddidaasay dooratay. War maruun dhagayeelo guddida iyo arrinka danta inaga dhaxaysa guddidaa kala hadal. Haddii kale waxay la tahay inaad xukuumaddaadu dee ay iska wareersantay oo waxu dhinaan doonaan. Anigu saasaan ku go'aamiyey.
Madaxweynaha waxaynu ku kala tagnay ballan, waxaynu ku kala tagnay waxaa dadkaa xidhan waa sii daynaya, dowladduna dowlad la wada leeyay baan ka dhigayaa. Labadaasaynu ka eegaynay, kama inaan eegayn inuu yidhahdo ii soo ururiya dad aan ku buuxsado foomka, inuu yidhahdo ii soo ururiya kama doonaya. Wixii lagaa doonaya waa lagaa sugay, dadkiina waxay xidhnaana waad sii kordhisay madaxweyne, qaar cusub baad ku dartay oo ilaa xalay ilaa shalayta la maqlaayey. Madaxweyne, ballantii ka soo ballantii soo oofis kada waxaan macnaa inoo tarayn ha ku wareegine, ballantii inoo oofi. Ta kale waxaanu la qabnaa annagu dadaad ururisay inaanay xusbiyadii aa kala kacdeen waxba ka soo kordhinayn. Halkaana waxaanu la qabnaa in kumashinkii sidii loo kala diro oo kuwaasi aanay doorasho inoo qaban oo ay dad xalaalo la keeno. Waxaanu la qabnaa xusbigaa Waddani baanu la qabnaa oo ku taageersannahay oo ku ayidsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saakaaru Muuse la hadli maayo, afkayga u kala furi maayo. Wuxuu Muuse hore u yidhi fartiina ay eedeysaan fartiinna, anna waxaan leeyahay fartaada dhexda ka qanini haddii Ilaahay ka dhigo dhowaan. Waxaa intaa i raacaa, waxaan la hadlayaa Garxajis. Ninkii ninkaa u tagaa dee naagtiisi iyo carruurtiisa ha dilaan, maxaa kala jira? Naagtiisi iyo carruurtiisu wayna dilaan oo ka shaqaystaan oo aanu suuqa mari karin, taasaa xeerkeenu yahay. Ninkii xiliyalahow u tag Muuse, waa kaasi. Wallaahi naagtaada iyo carruurtaada ku dilaysa, wallaan kuu maraya. Ta kaa haddii wax laga qaban waayana cid ka wax ka qabanaysaa ma jirto. Taasi waa qodobkaa. Qodobka labaad wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi bagaan u bukooday oo bagaan u bogsaday oo bagaan ragga u kala barta. Qodobkaa labaad wuxuu yahay Ciise Muuse bagaan u baranay, bagaa doorashada loo galay, bagaa laysu barta. Wax kastoo kale waa ka dulqaadanana, laakiin taa ka dhowla kama dulqaadanno. Iminkana mirood bay maraysaa in dadkii la miro. War hoy, waa digniintii u dambaysay Ciise ogow, Ciise waa digniintii u dambaysay ogow. Wallaahi taa ka dhula kama dulqaadanno, bilaahi kama dulqaadanno, isna barannay. Qodobkaasina waa kaa. Ka saddexaad wuxuu yahay, qodobka saddexaad wuxuu yahay, Muuse waxba hala hadhin. Awalkii shirkaad ayaa tii saddexdaa qodobba ka soo baxaya, maantana halkaasay kuu maraysaa. Fartaada dhexdaa ka qaniin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Muuse, halkan waxaad ku ururisay shaqaalihii kuu shaqeeya, ama wasiir ha noqdaan ama dhiijiye ha noqdaan ama agaasimayaal ha noqdaan. Waxaad tii nin walba reerkiina cid ka soo kaxee, reerka aad ka leedahay ka soo kaxee. Dee waa qaran dhisan, sidaa reerkiina dhexda ugu maratay ayaa dhexda loogu martay. Ninkaad u yeedhaan waxba kuu kordhin maayo, qodaxduun baad isku sii eriday. Guddi baa jirta gacan libaax joogta oo aad taqaanno oo kaad lahayd ina caddo guudaalkiisaan ugu tegayaa. Maalintii u horraysaan lagu dhaar gurigaaga ay kugu yimaadeen nimankii aad ogeyd weeye ee ku dhawaaqay go'aanka. Maantana iyagaa reerka matela gudayo debed. Cidda aad u yeedhataana kuwa horeba way kuu yimaadeen, halkii kuwii unbay u yihiin, kuwanna waxay kuu kordhinaysaa ma jirto. Waxa taalla oo kugu kordhaysaa waa colaad. Waxaa abtiga yidhi Maxamed Kaahin, macaarid ma jiro. Macaaridka maantuu bilaabmay markaad fadhatada bilowdae waxaad ka heshaad leedahay macaaridna maanta inoo koowa soo dhoweynina ma jirto. Hawl iyo mucaarid iyo gacan qaadal iyo hawlina way bilaabatay. Dadkii aad isku aarbushtay maalintii lood waxa la isweydiye, waa dhiiggan la shubaya waa maxay?
Ma colaad baa dhacday tii iyadoo dadku isweydiinayo xalayto ficilka aad samaysay cilaan buu ka bilaabmay, dhiiggiina waan fahmnay, dee nin walba waa diyaargaroobayaa nabadgelyo waxaad ka shood leedahay.
Halkan waxaan doonaynaa inaan ku bayaamino arrin uu si kale u arkay Muuse Biixi. Halkan wuu noogu yimi isaga oo doonaya inuu dalka muddo uu ka maqnaa sannada inuu soo maro deegaamada Garxajis. Si wacan baa loo soo dhoweeyey, taasina waajibaad bay ahayd deegaanku ay isxil saareen oo yidhaahdeen war marti innagu waxaynu ka yeeli jirnay aynu ka yeelno, ninku martuu inoo yahay. Laakiinse isagu wuxuu u qaatay gulwadayn. Arrintaasi noogama baahna annaga inaanu laa shukra cala alwaajib, mahadcelin noogama baahna. Waxa uu yidhi waxaan doonayaa dad aan u mahadnaqo. Halkan waxaa laga faray in Garxajis ay guddi samaysteen oo 21 xubnood ay matelaan, 8 qodobna laga soo shiray, taladii reerkana lagu soo ururiyey. Arrintaa wax ka qaba baa la yidhi. Haddaad doonayso Garxajis inaad isfahantaan, Garxajis irid buu samaystay laga soo galo, daaqad lagama soo galo. Qoladaasaad la xidhiidhi doontaa, wixii soo dhoweynana waa kuu samayn doonaa. Waxa weeyaan isaga wixii la faray baa la doonayay inuu fuliyee, mahadnaq lagama eegeyn. Annagu waajibkaygii baanu ka soo baxnay. Dadkii halkan lagula kulmay, Ceerigaabo kula kulmay, Oodweyne lagula kulmay, dhammaan deegaamada Garxajisa uu soo maray waxaa loogu soo dhoweeyey si sharaf leh. Laakiinse wuxuu u qaatay guulwadayn. Waxaan leeyahay taa guulwadayntu Muusow adiga xukuumaddaadana waxba kugu kordhin mayso, Garxajisna caafimaad u noqon mayso, waxay kala fogaysa mooyaan. Qolyaha halkaa uu urursanaya maanta uu urursadayna waxaan leeyahay kuwaasi xadhkageel ma wada xidhaane, dad Garxajis wax kaaga taraya in marba in laga soo urursado oo lagu hor keeno waxba kuu kordhin mayso. Siyaad Barre wuxuu noqon weyday, Ingiriiskiibaa qayb iyo xukun waxba ugu qaban weyday. Waan u soo joognay tanoo kale. Adigu haddaad halkaa ka bilowdo xukuumaddaadu nusqaanuun bay ka sii qaadaysa. Waxaan leenahay arrintaa ka noqo, qolyaha aad soo ururisay aan waxba kuu hagaajin karayn faraha ka qaad. Qolyaha Garxajis ee dibadda iyo gudaha joogaba waxaan u sheegaynaa kuwaasi kuwa aad dirsateen maaha Muuse la horgeenayo, waa kuwa aan matelin, waa kuwa meelaha laga soo ururiyey. Wax allaali cid ay matelaan ma jirto. Guddidii Garxajisna kama mid aha, waa dad uu naftooda iyo calooshooda u soconaya. Wax allaaliya wixii ay meesha la marayaan waxay reerka ka wakiiliyiin ma jirto. Waxaan leeyahay adigana waxba kuu qaban maayaan, dadkana yaanay lugoynin. Garxajis waxaan leeyahay dabad iyo gudaba fariintaan u sheegaya waxa weeye kuwaasi ma matelaan, waxba u malaynina in idin cid idinka wakiila uu Muuse u yeedhay. Qoladii Garxajis Muuse Garxajis dhagaha ka furaysay wuxuu ka helaa buu leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Qodobkan laga hadlayo ama fadhatadan la sheegay ee uu xaajigaasu bilaabay waddanka haystaa runtii wax qurux badan maaha. Guryaha albaabada laga galaa, albaabkii baa loogu taagla ayuu daaraddu ka soo dhacayaa, soo maaha? Daaraddana waxaanu kaga samayn doonaa razor wire, mid googooya oo aanu ka soo dhici karin. Anaa guddoomiye ka ahaa Gacan Libaax. Garxajis cid buu shaqo u dirtay, 21 bay ahaayeen. Sida xidigahaasay cad yihiin, wixii lagu soo daro ama wixii meel kale laga sameeyo wax kama jiraan. Kuwaasaan hawsheeda ku ognay, kuwaasaan u eegmanay. Waxaa kale la sheegsheegayo Burco intaan ka kaalay ama ardaa walowba saddex keen, waa waxba kama jiraan. Wuxuu ogaan doonaa berrito saddex saddexdii ardaayada ka soo xushay markay waxba qaban waayaan, markay lacagta ka cunaan, baabhunguriga waa kuu imanayaa. Dee u diyaargarow, xagga yaga waxba ka noqon maayo, xagga yaga waxba ka qaban maayo. Waad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Halkan waxaa laga hadlayaa mawduuc ah fadhataa la sheegay. Fadhatadu weligeedba way jirtay, laakiin nina wax jiruu fadhaadoo suuragalay, nina waxaan fadhmayn buu isahaa fadh. Beeshan Garxajisee la sheegay ee la fadhataysanayo ee laga hadlayo ee horena loo ogaa, waxaa la leeyahay oo aannu qabnaa oo aannu nidhi oo aannu sheegnay Gacan Libaax bay hore hadda ka hor ku shirtay. Waxaa ka soo baxay go'aan iyo qodobo iyo guddi tirsan oo ah 21. Garxajis taasuu ku kalsoon yahay oo uu egmaday oo uu dirtay, cidina u soo dhici kari mayso. Kuwa loo yeedhana waxay ka dhigan yihiin ninkii yidhi iidoorku geela ninkuu adhiga kala nafwaadaa buu geela u dirtaa.
Waxaa wax loo dirtaa Muuse, ninka reerkooda wuxu dirtaabaa wax loo dirtaa. Nin aan cidiba diranin haddaad wuxu dirato hadhow halkuu ku geyn. Waxa ka wanaagsanayd kuwa aad doonayso adiga oo 21-kii la kulma oo hadday ku diidaan ka ergeeyo ila waar nimankaad dirateen i diidee maxaynu yeelaysaan maanta? Laakiin sida ay tahay kuwani waxba kama qaban karaan, waxna ma kordhin karaan. Ninkii adiga wax kuu taraya waa kugu wacan yahay, laakiin waxba kuu tari maayaan. Annagana hadday ku yimaado waxbana yeeli maayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ka hadlayaa anugu raggii siyaasadday ka hadleen, anugu waxaan ka hadlayaa deegaamaynta uu ina Biixi ka wado arliga ayaan ka hadlayaa. Qodobka ugu horreeya waxaan ka hadlayaa meesha la yidhaahdo Qabri Gorod ayaan ka hadlayaa. Qabri Gorod waa meeshii uu ina Biixi yidhi waxaan ka dhigayaa degmo iyadoo laba cariisha, dabadeedna uu sidii uu kaga dhabeeyey. Haddii la doonayo in deegaan Ciise Muuse loo sameeyo, dhul badan baanu siinay Ciise Muuse, oo waxaa jirta meel 58-kii Ballihiilo la yidhaahdana unagu lahayn oo aanu Ciise Muuse toos u siina, aanu furihii ku wareejinnay. Taasay ahayd inuu deegaameeyo oo uu ka dhigo taa aanu u oggolaannay bay ahayd inuu ka dhigo degmo ka dhigo. May ahayn inuu dhexdayada yidhaahda degmaan ka dhigayaa. Waa fidno, waxa weeye degmo baaq dagaal weeye. Degmadaasi waa baaq dagaal, waannu ka soo hor jeednaa, socon mayso. Xasan Maxamedow waxba kama jiraan, Maxamed Ciisow taa waxba kama jiraan. Waa laysku dilayaa, waa lagu dhimanayaa. Ka noqda baannu idin leenahay, noqonna mayso. Inan kale leeyahay guddoomiye xukuumeyne waxba kama jiraan. Waxa taa raacaya, xalay bay ka dhacday Harweyn oo Muuse Cabdalle halkii uu deganaa xalay lagu miray. Waxay idhaahdeen baa la yidhi kuwaa miray mar haddaynu nimankii Xirsi Cismaan iyo annaba ka soo adkaanaya reer Burcee, ma Muuse Cabdallahan yarun baynu hor taagan kuwana aan laadna weeye arrinku. Arrinkaa Muusaa ka dambeeya maaha, waa fidno uu wado. Magaaladan Burco waxaa ka dhacday markii xoolaha lagu qalaayey halkaa, ragga xoolaha uruurinaya iyo xoolaha waxa bixiyey Sacad Muusaa magaaladan deggan baa bixiyey. War Ciise Muuse waynu isku noolayn, waannu idin jeclayn oo hablahaynu kala guursanaynay, ilaa gaashaamaannu idin wadnay. Maantaa ka badbadiseen, wax dhici karaya maaha, waa ka noqonaysaan. Waxaan kaloon meel nin baan kelmad odhanayaa la yidhaha Dayib oo booba dhalay oo maalin walba wuxuu soo fadhiyaa TV-ga. Ninkaasi waa nin Xasan Maxameda, wuxuu maalin walba la hadlaa wixii Garxajis. Garxajis buu sidaa u uriyaa, wax alle wixii Garxajis xumaynayuu ku hadlaa, Waddani buu maagaa. Booba waxaa dhashay ina Guuleed Wan Weyn, isaga iyo aabbihiiba geela waxay u raaci jireen reer Guuleed Wan Weyn. Geelii unbaad raaci doontaa Dayibow haddaad arrinkaa ka noqon weydo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkan waxaannu kaga hadlaynaa annagoo ah Garxajis oo dhan, cuqaashii, odayaashii, salaadiintii, waxgaradkii iyo hormuudkii Garxajis ee Burco ee gobolka Togdheer. Waxaannu halkan ku caddaynaa dadka la sheegaya laleeya waa la uruurinayaa oo Garxajis bay matelayaan inaanay Garxajis matelin, una hadli karin, magaciisana ku hadli karin. Qodobaa laga soo saaray shirkii Gacan Libaax, qodobadaasoo qoraya in cid kasta oo sheega ku hadasha magaca Garxajis oo aan ahayn guddigaas ay yihiin dembiilayaal. Kuwaa waxaannu ku qaadi doonnaa qodobadaa xeerarkii laga soo saaray ayaannu ku qaadi doonnaa oo aannu la tiigsan doonnaa. Madaxweynahana waxaannu u sheegaynaa, waannu soo dhoweynay Burco, si adag baannu ugu soo dhoweynay, si madaxweyne loo soo dhoweeyaa baannu u soo dhoweynay, waannu wada hadallay, waxaanu Oodweynena waannu ku soo dhoweynay, Ceergaabo waannu ku soo dhoweynay, meel kasta oo Garxajis dego waannu ku soo dhoweynay. Talay ahayd waannu ku wada hadallay. Waxaannu ku wada hadallay dhammaan dadka xidhan ee Garxajisa in la sii daayo, in uu wax ka beddelo dowladdiisan, in la sameeyo saami qaybsi isleeg, in uu soo dhoweeyo Garxajis, Garxajisna ay xukuumadda soo dhoweeyaan. Laakiin hadduu taa iminka uu isagu bilaabay oo uu urursay dad guulwadayaal lagu sheegay oo aan mandate ka haysan beesha, taasi waxa weeye isagu dagaal uu bilaabay, waa dagaal uu bilaabay. Kaana waxa weeye jawaabtiisa ayaannu u haynaa haddaannu nahay Garxajis. Taasi waa taas. Ta kale, waxaan uga digaynaa dadka meelaha laga ururinayo ee la leeyahay ardaaba labaa laga soo kaxaynayaa ee meelaha laga soo urursanayo.
Inay ka digtoonaadaan arrinta ay samaynayaan, kumana dhici karaan. Arrinka Garxajisna waa go'an yahay, waa kii Gacan Libaax. Madaxweynahana waxaanu leenahay siddeeddaa qodob uunbaa ku horran oo ku hor yaalla, waxna laga beddeli maayo. Iyagoo aad seexda mooyaane Garxajisna ka soo degi maayo. Iminkana waad sii laashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qoladan Maxamed Ciise ama Ciise Muuse ee magaaladan wada degannahay, ee waddadan dheer wada degannahay, ee Berbere wada degannahay, anigu waxaan qabaa in maanta lagu shaqaysanayo Muuse Bixi ku shaqaysanayo. Waar ka joogaan leeyahay, ka jooga. War sidii hore si dhaantaa ma jirto. Haddaad sidaa hore ku joogi weydaan, dee wixii yimaada dee waxa weeyaan ha dhowto, ma jirto cid maxay ahayto isu cabanaysaa ma jirto. Taasi waa taa. Xan yarna waan maqlay, xantaasi ma runbaa ma beenbaa ma kala garanayo. Muuse nimankii berigii maryaaloolka ahaan jiray rag badan wuxuu ku yidhi, yaa laygu yidhi dagaal baa dhacayee diyaar garooba. Waa kii dhiigga shubayey, dhiigga waa kii shubayey. Dhiigga anigu maalintu habeenkii aan arkay waxaan u qaatay inuu dagaal wado. Dagaalkiina wuu dhacay, xalay buu dhacay, iminkuu soo socdaa. Garxaj sow diyaar garooba. War diyaar arrintaa mawtihiin? War waxaan idin leeyahay, ninkii dhammaayee dowladda looga tanaasulay ee xisbigii u tanaasulay ee xaaraanta ku qaatay, maanta wuxuu rabaa isagoo dalkii haysta inuu ka rido dagaal. Ujeeddadaasina waxay tahay dalkii uu la soo oodmay, madaxweynenimadii iyo wixii loo dhibay wuu garan waayey, meel allaale meel u baxayaa ma jirto. Dabadeedna wuxuu doonayaa Isaaq gudihiisii inuu isku baabi'iyo maanta. War arrintaa miyaa la qaadanayaa? Innagu deegaankeennu baynu ilaashanaynaa. Haddaynu Garxajisnahay deegaankeenna ilaashanaynaa, deegaankeenaynu ilaashanaynaa. Cid ma doonanayno, ciddiisa laakiin ina soo doonataa waa iska celinaynaa, diyaar baynu nahay. Taasi waa taa. Waxaan ku darayaa meesha la yidhaha Qabri Gurud. Qabri Gurud degmo maaha, weligiiba Muuse ha magacaabo. Waa magaaladayadii, waa magaalo lagu, waa dhulkayagii, waa meel la doonayo fidno in laga sameeyo. Waa lafi maaryaal, waa la wada garanayaa. Waa carri Habar Yoonis, waa carri Garxajis. Garxajisna go'aan buu ka leeyahay arrintaas deegaamaynta ah. Go'aankaasaan aanu ku shaqaynanaa insha Allahu tacaala. Annagana waxaana matela haddaanu Garxajis nahay Tog Dheer guddiga Garxajis ee uu guddoomiyaha ka yahay Suldaan Cabdigude. Kuwaasaana matela, kuwaasaa annagana amra, kuwaasaanu hadalkooda qaadanaynaa. Cid kaloo la ururiyey waa raggii hore u tegi jiray uun. 9 jeer baa loo tegey Muuse Biixi, 9 jeer baa Garxajis la ururiyey u tageen. Sagaalkaa jeer wax jawaabo ka soo noqotay ma jirto. Kuwanna waxba ka keeni maayaan, kuwanna waxba kama keenayaan. Waxaase laakiin uu doonayaa inuu yidhaahdo Garxajis baan la shiray. Ma dhacayso. Shacabka Garxajis sida cuqaashu sheegaysa waxaan u sheegaynaa nimankaa tegey ee la ururiyey ee la geeyey, maxay ahaydtay, Hargeysa la geeyey, baabuur laguma guran, basaskaa la saaray, 5 5 doolar baa laga bixiyo basa. Maanta nin waliba kiish buu qaatay, baabuur ay isdaba galeen ma jirto magaalada kaga baxeen, waa la wada og yahay. Waxaan idiin sheegayaa beelweynta Garxajis shacabkeedow, dadkaa la ururiyey dad idin matelo maaha. Halkaa ku aragtaan iyo halkaa maxay ahayto kaga soo baxdaan, dee waa idinkaa shaqadeedii leh, shaqadaa idinka idiin taalla idinkana. Taan aanu caynkaasaan leeyahay. Waxaan ku dari iminka waxaa laga cabanayay jabad Caare, jabad Caaraa laga cabanayey. Caaraa la lahaa soo xaree, Caaraa la lahaa war la hadal, waan la hadlayaa buu yidhi. Iminkuu doonayaa mid kale inuu halkan ka bilaabo Muuse maanta, mid hawdkaa buu doonayaa inuu bilaabo oo halkan ka bilaabato. War xaggee buu u socdaa? Waxa isweydiin leh, war dalkii oo dhan baa loo dhibay, xaggee buu u socdaa? Taasina waa taa. Waxaan xildhibaan ku taageersanahay xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani go'aanka uu qaatay dhammaantaya waa kula soconnaa, dhammaantayo waanu kula soconnaa. Kaasaanu qaadannay. Komishin noo doorasho noo qabanayaa ma jiro maanta joogaa. Mid xalaalaa loo baahan yahay, mid la isla ogolaya baa loo baahan yahay. Haddaad dhega yeelan weydo Muusow, haddaad dhega yeelan weydo, aday ku dabarsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qoladan xukuumaddu dabada ka wadee Awal la yidhaahdana hal baan leeyahay. Qolada Garxajis hal baan leeyahay oo waxaan leeyahay, waar maanta maalintii hadalka maaha. Wallaahi Garxajis oo maanta maalintii hadalka maaha. Waxa wacani wax la iska celiyaa way dhaaftay. Waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sidaa. Waar waa aragtaanoo dee dhaawacii baa yaallaa, dhimashadiina way ku xigtaa. Waxaana la soo raray tii Ceelaf Weyn oo halkan loo soo raray, ama qabri gorad ha ahaato ama hadhweyn ha ahaatee. Walaalayaala, wax iska celinaan leeyahay taanugu. Qolada Awal ama Awal Bari ha ahaato ama Awaloo isku duubanba ha ahaatee xukuumaddu dabada ka wadana, waxaan leeyahay, waar dee beelaynu nahay heshiiyey. Xukuumaddii haddaynu wada yeelan weyne, waxa carradii inaynu dee nabad iyo wanaag ku wada daaqno waddanka. Haddiise la waayo, waxaa la yidhi dagaal ha ku degdegin, mid sokeeya ha ku darin, haddii lagu dan waayo ha u dama la'aan. Waar saaka diyaar baanu nahay, saaka diyaar baanu nahay, saaka diyaar baanu nahay. Hadday wax dhulka idinka yaalleen, dee sidii hore ha ku talagelin ee u diyaar garooba bahasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u dirayaa fariin madaxweynaha Muuse Biixi. Fariintan diraya waxaa weeye, midi waa guddida laleeyahay waa foojariye u ururiyey. Guddidaas beesha Garxajis ma mateshay, tii Gacan Libaax ayaa diidaysay ayaa matesha. Guddi kaleoo beesha mateshaa ma jirto, halkay joogaanna waa ku laynaynaa meeshay joogaanba. Waanu talaanu ku gaadhnay, go'aan baanu ku gaadhnay dadkayga meelaha daaqa inaanu layno. Taasi taa weeyaanoo beesha Garxajis haddii aad doonayso inaad madaxweyne noqoto, kadaa dadkaad la faqfaqayso oo toos beesha Garxajis guddideedaad la shiraysaa, cid kale la shiri maysid. Taasi taa weeye. Wixii kale aad abaabushaa waxaan u maraya adigoo jabhadeeye mooyaane, imika si kale waa haysan kari mayside. Jabhadabadee samee. Dadka kale ee deegaanka aanay lahayn degaya waxaan odhan lahaa dee aar lama daqaabo libax daalay soo noqoya. In badan baa beryaha waana tuultuulayseene, ka daaya caynkaasoo haddaa bilowdaan oo dee iminka waa idinka bilaabaye. Berigii hore waxaan odhan jiray aan ka dayno dadka oo waan tashan jiray, laakiin iminka dagaalkaanu diyaaru nahay. Ninkii maanta Somaliland idinkaa wax ku qabay, haddaad diideen inaad iska gurataan oo aniguna aanu idin daawanno oo idinku bilowdeen, way idinla wadaynaa dagaalkaynu oo idinla wadaynaa laan dambalo. War sidaasoo maaha? Wallaahi waa idinla wadaynaa, wallaahi. Wabilaahi towfiiq.